Muddaan qarinayay. Waxaan u xayirana ani shirarkayga waa ii dhammaadeen.
Inaad baxdaa doonaya.
Waxaan u xayiranahay inaan baxaan rabaa waa arrintaa hoteelka. Shirka Febraayo Dani iyo joogeen waa u tagay, Axmedaan u tagay. Ra-iisul wasaaraha naftiisa laba habeen imaaday, habeenna si dhow mashuu ku imaaday, habeenna sawiruu la galay. Dembi ma aha Axmed in loo tago. Nin kastoo dhiig wadannimo ku jirtaan u sheegaa inaan u xayiranahay maanta oo la rabay ani in liigu ceebeeyo anoo dhaqana oo boqora in liigu haysto Muqdisho. Hataa wasiiradoo dhan waa ogyihiin. Hataa Fiqiya wuxuu la hadlay, uu yiri meeshaan ceebaa ka soo socota. Kamaal Guutaale oo ah xogeyaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha, kulli waa loo geeyey. Wasiiru dowlaha xafiiska oo ra-iisul wasaaraha Xirsi Gaani, kulli dadka ka agdhow.
Salaan inaad madax ugu tagtaa wax dembiya ma aha dabcan, amay jiraan waxyaabo kale oo dabcan qarsoon oo ra-iisul wasaaraha ama sidoo kale dowladdu ay kaa waayeen maadaama hore lagu casuumay?
Si dhuumashaa hataa ninka aniga ila socday inuu baxay mar dambaan ka war helay.
Waata.
Waana dad aniga aan qaraabo isku dhownahay oo hoteelka ila deganaya ka shaqeeya inayna kala fogeeyaan ani iyo Xamza ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha isku aragnay Laascaanood oo yiri Xamar soo mar. Sidana gaari isugayaa iga soo qaaday VAB d January dhammaadkeedii oo hoteelkana keenay. Aniga nin kale aan 6 bil aan deganay. Aad iyo aadaan uga xumahay nin madaxa in sidaa loola dhaqmo oo looga dhigo rakaato meesha uu jiifay. Annaga mas-uul kama nihin, marti nooma ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhowaataan waraysi aan la yeelanayno Boqor Maxamed Boqor Diiqo Macalin Sambul oo ah boqorka NFD oo muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ka qayb galay ilaa saddex caleemasaar oo ka kala dhacay Laascaanood, Galdogob iyo sidoo kale Muqdisho. Waraysigeennu wuxuu diiradda saarnaan doonaa arrimo xasaasi oo ka hadli doono boqorka. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS. Marka xigta, boqor, waxaad bal ugu horeyn nooga warbixisaa safarkaagii Soomaaliya.
Bismillaahi, aada iyo aada u mahadsantihiin dhammaan shaqaalaha TV-ga SMS. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee hawada nagala socota. Aad baa ugu mahadsantihiin maanta jaaniskan aad ii siiseen inaan ka warbixiyo safarkaygii. Haddii aan kasoo bilaabo, wuxuu ahaa January bishii koowaad 17-keedii oon ka helnay casuumaad caleemasaarkii. Haddii aan kasoo bilaabo waa January, haddii aan kasoo bilaabo January 17-keedii casuumaad aan ka helay maamulka Waqooyi Bari Laascaanood oon ka qayb galay. Marka waxaan meesha isku aragnay oon wada quraacannay ra-iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre. Marka asagaa igu marti qaaday inaan Xamar soo maro oon ku wada hadalnay. Marka anigii nin kale oo ila socday, marka sidaasaa Xamar ku imaanay, maalmaan joognay. Kadib waxaan aadnay Goldogob, caleemasaarkii ugaaskii Leelkase. Marka 4 beri aan ku maqnayn kadib hoteelkii aan deganaa Muqdisho aan kusoo noqono oo ku yaala dhabarka dambe tiyaatarka. Markaas casuumaad VAB oo ra-iisul wasaaraha oo si VAB a gaari noogala soo qaaday garoonka, hoteelkana lii dejiyey. Waxaan haystay casuumaad heer dowladeeda. Kadib waxaa soo dhowaa caleemasaarkii ugaaskii Leelkase, ugaaska Murursade. Marka sidaasaan usii joognay inaan ka qayb galno xafladaasna casuumaad aan ka haysanay. Marka sidaasay u dhacday saddexdaydii howlwadeen. Kadib markii ugaaskii la duubay, ugaaskii Murursade, Ugaas Cabdisaaq, Ugaas Faracade, waxaa meesha ka jiray shirar badan oo dhaqanka ay iskugu imaanayeen iyo gogasha oon madal ka soo qaadnay duubka maalintii la duubayo ugaaska inaan kala dhex galno Dowladda iyo mucaaradka oo fara cidi leh isku fiifiiqayay. Marka shirarkaas weli odayaashii loo xilsaaraan ku jiray oo habeenna madaxtooyada oo madaxweynaha casuumaad noo sameeyey, marna mucaaradka aan la kulmaynay. Ugu dambeynna labada dhinac markii aan dhegaysanay ay soo kala dhexgaleen beesha caalamka oo weli hadda socoto 20-ka u malaynaya in laisku soo noqonayo, xoogoo isfahan yarna jiro. Marka safarkeyga sidaasuu ahaa. Shirarkeenna waxay dhammaadeen adiga ugaaskii Murugsaday, waxaan u malaynayaa Febraayo, Mars inay ahayd. Shirarkeennina waa noo dhammaadeen saddexdii bilo ugu dambeeyey. Xayiraad aniga ii qaasa oo isaaran oo dhinaca degaankii meesha lii dejiyey yaan u joogaa hadda oon u xayiranahay.
Waa tahay. Xayiraadan hadda sheegtay, boqor, yaad u xayiran tahay? Bal xog naga sii arrintaa.
Waxaan u xayiranahay horta hoteelkan deganahay waa hotel oo qof caadi iska degi kara ma aha. Waa hotel martida dowladda ay degaan, dowladdana dad keensataa.
Waa tahay.
Dadkaasaan ka mid ahayn aniga. Dadka ila socday qaar waa baxeen, waa si tahriiba waa la diray. Anigaa meesha ku soo haray. Marka
Si tahriiba maxaad ula jeedaa?
Si dhuumashaa. Hataa ninka aniga ila socday inuu baxay mar dambaan ka war helay.
Waa ta.
Waana dad aniga aan qaraabo isku dhownahay oo hoteelka ila deganaya ka shaqeeya inayna kala fogeeyaan ani iyo Xamza, ra-iisul wasaaraha.
Waa kuma ninka? Ma noo magacaabi kartaa?
Maya, hadda magac inaa meesha ka sheega ma rabo. Ra-iisul wasaarahan uu iska rumaystay. Macnaha waxyaalaha igu dacweynayeenna waxaa ka mid ah oo ay telefoon iga dabooteen markaan baxo inay dhahayeen wuxuu soo salaamay Axmedoobe, wuxuu soo salaamay Dani, wuxuu soo salaamay Farmaajo, wuxuu soo salaamay Sheekh Shariif. Taana dembi ma aha. Aniga waxaan ahay nin oo dhaqana, siyaasiyiinta dhan waa ii siman yihiin. Xasanaan salaama, Xamsaan salaama, Khayraan salaama, Rooblaan salaama, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan salaama. Qof aan meel ugu xiranahay ma jiro. Reerka aan ka soo jeedana waxay ku subtan yihiin wadannimo oo odayga aabahey hadda waa halka ninoo ka nool halgamayaasha, sariiruu koray. Wuxuu nagu soo koriyey waxa la dhaho Soomaali weyn oo magaciisa inaan ilaalino qof la safan. Marka waxyaabaha aniga liiga reebay dadka aan isla soconay waa sababahaas.
Wata ma soo salaanta marka salaanta hadda la sheegayo?
Waa jirtaa, haa. Markii shirkii Febraayo Dani iyo joogeen waa u tagay, Axmedaan u tagay. Ra-iisul wasaaraha naftiisa laba habeen imaaday, habeenna si dhuumashuu ku imaaday, habeenna sawiruu la galay. Dembi ma aha Axmed in loo tago.
Waata.
Ya.
Waata.
Marka niyahow aad iyo aadaan uga xumahay nin madaxa in sidaa loola dhaqmo oo looga dhigo rakaato meesha uu jiifay. Annaga mas-uul kama nihin, marti nooma aha. Waxaa kaloon kuu sheegaa oon saaxiib nahay oo hoteelkeyga mar walba imaadaa madaxweynaha walaalkiis. Madaxweynahana si qaladaa wax loogu sheegay. Habeenkii ergadii aan madaxtooyada tegaynay waxyaabo kalean ka wada hadlaynay.
Waata.
Cali Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha la dhashay yaa raadiyey madaxweynaha markaan Xamse arki waayey oo arrintayda culeys la saaray. Marka niyo arrimahaasaan u xayiiranahay, waa ka xumahay in rakaato loo haysto qof dhaqana oo gobol dhan matalaya. Marka waxaan halkan uga sheegayaa dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, inaan meesha ku xayiiranahay. Loojkana kolley gabar fiicana iska leh hoteelka, sharcigay taqaan, ileen ani dowladaa meesha i keentay mogta.
Waata.
6 bilood.
Dowladda marka laga yimaado, iyo tahay shakhsiyaadka inta kula soo xiriira ku dejiya hotelka?
Hoteelka ra-iisul wasaaraha isku aragnay Laascaanood oo yiri Xamar soo mar. Sidana gaari isugayaa iga soo qaaday VAB d January dhammaadkeedii oo hoteelkana keenay. Aniga nin kale aan 6 bil aan deganayn.
Waata, 6 bilaad degneed. Marka lixdaasi bil ma si caadiya ayaa ku joogta mise bilihii dambe ayay culays ka yimaadeen oo lagu wargeliyey in hotelka lagaa baahan yahay qarashaadka?
Kolley bilihii ugu dambeeyey waxaa soo baxeen dadka ila socday, waa la diray oo qayb ka ahaa inaan kala fogaano ra-iisul wasaaraha ijaajuusay, oo xataa heer waxaa la gaaray inta lii imaado la dhaho Axmed Madoobe cay, waa lagaa bixinaa hotel.
Yaa ku dhahaya ereygaa?
Dad meesha nala degan, shakhsiyaad heerka liila gaaray.
Siyaasiyiin mise odayaal dhaqan?
Dad oo siyaasiyiin oo meesha degan. Marka waa ka xumahay dowladda, waa tii ka horreysana waa ogey dowladdan, dowladda ka horreysana nin wadaniyo sideedoo kale ah Qalbi Dhagaxay dhiibtay, fadeexada ka dhacday waa la ogaa. Marka dowladaha aan wax ka sugayno waa dad oo sidaa oola dagaalamaya dadka taariikhda leh ama wadaniyadda lagu tuhmayo. Aniga hadda meel kale oo aado kama waynin siyaasiyiinta ama dhaqanba ha ahaadaan aan u sheego, laakiin ummad Soomaaliyeedaan rabaa inaan la wadaago inaan maanta u xayiranahay qaranka Soomaaliya oon marti u ahaa, anoo gobol dhan ka socday, intaasoo caleemasaar ka qayb galay, dib u heshiisiintii mucaaradka iyo dowladda ku jiray, inaan meesha ku xayranahay. Kulley gabadha hoteelka iskalena sharcigay taqaan in dowlad i keentay og tahay 6 bil waxay ii sugaysa.
Waata dabcan salaan inaad madax ugu tagtaa wax dembiya ma aha dabcan, amay jiraan waxyaabo kale oo dabcan qarsoon oo ra-iisul wasaaraha ama sidoo kale dowladdu ay kaa waayeen maadaama hore lagu casuumay?
Maya, aniga ra-iisul wasaaraha adeerkiisna waa ah, suldaankiisina waa ah, ma fahan, qaraabana annagaa dad iskugu xigna, laakiin waa loo warxumeeyey, dadaa ka shaqeeyey oo nooc walba leh, siyaasiyiin iyo dhaqanba. Marka kolley waxaan maanta jeclaaday inaan muddaa xiirinayay, muddaan qarinayay, waxaan u xayirana ani shirarkayga waa ii dhammaadeen.
Inaad baxdaa doonaya.
Waxaan u xayiranahay inaan baxaan rabaa waa arrintaa hoteelka wa. Marka Soomaali weynaa u sheegaa, dhaqanka Soomaaliyeedaan u sheegaa, anin qabiil aan lahayn oo Hawiye ugu horeeyaan Xamar joogaan, salaadiinta, siyaasiyiintaan u sheegaa, daneeyayaasha siyaasaddaan u sheegaa, nin kastoo dhiig wadannimo ku jirtaan u sheegaa inaan u xayiranayo maanta oo la rabay ani in liigu ceebeeyo anoo dhaqana oo boqora in liigu haysto Muqdisho.
Waa garta. Marka dabcan salaanta aad u tagtay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaradka, dabcan salaan keliya ma ahe, wax kale oo aad ka wada hadashay ma jirto?
Maya, aniga mucaaradna ma ihi, muxaafidna ma ihi. Xasan iyo Dani, Xasan iyo Farmaajo, Xasan iyo Khayre, Xasan iyo Cabdiraxmaan iskugu kay mid waayo. Reerka aan ka soo jeedaa 150-ka sano ugu dambeeyey waxay u halgamayeen waxa loo Soomaali weyn, odayga waa la wada yaqaan.
Waata.
Aniga qof lama safanayo, berihii isbedelay siyaasadda. Nimankan ma dagaalsana, cimrada hal diyaaraday qaataan oo xabadkay isku salaamayaan, dadkaa been loo sheegaya. Marka aniga horena sarkaal booliisaan u ahaa dowladda kacaanka, waan aqaan siyaasaddana, wax baan ka aqaan, inkastoo hadda aan u xuubsiibtay dhaqan.
Waata.
Marka arrintaasaan rabay ummad Soomaaliya inaan la wadaago ee ka warhaayaan. Dowladdan tii ka horreysana waa ogeedeen, Qalbi Dhagax ceebta ka dhacda waa la ogaa.
Waata. Arrinta dabcan kugu dhacda hadda ma sahlano in dhaqan adigoo qayb ka ah aada u xayiran tahay lacagihii hoteelka oo dowladdu horey martiqaadka ugu samaysay. Dabcan mala samaysa xubnihii horey martiqaadka kugu sameeyey? Xiriiri aad la samaysa ma jirtaa?
Way jirtaa oo dhowr mar waa is aragnay ra-iisul wasaaraha. Habeenkii madaxtooyada aan nagu casuumay madaxweynaha waa isla fadhinay.
Isla fadhin markii laga yimaado, xogta ma la wadaagtay dhibaatadan?
Waa ogyahay iyo dadka ka agdhowba, hataa wasiiradoo dhan waa ogyihiin. Hataa Fiqiya wuxuu la hadlay, uu yiri meeshaan ceebaa ka soo socota. Kamaal Guutaale oo ah xogeyaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha, kulli waa loo geeyey, wasiiru dowlaha xafiiska oo ra-iisul wasaaraha Xirsi Gaani, kulli dadka ka agdhow. Marka Falcelinta waa dad dhexdhexaad ma noqon kartid, waa inaad qof la safataa.
Falcelinta maxay noqotay marka aad hesho?
Marka anigana qofna ma caan kari, kelmad boqor ma aha, kelmad suldaan ma aha, hadalkan dhaho wuu qormaya, sharci waay.
Waata.
Marka sidaasaan maanta inaan ummadda la wadaago ugu talagalay.
Waata. Ugu dambeyn, gabagabada waraysigeena, maxay tahay fariinta ugu dambeysa hadda dirayso?
Waxaan leeyahay nin kasta oo dadaalaya oo wadaniyad ku jirtay, meesha maanta aan marayno waa halkaas.
Waa ta.
Aadna waa uga xumahay.
Aada umahadsantaha.
Aada umahadsantiin.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu jecelnaha halkan aynu ku saafmeerno waraysigii aan la yeelanaynay Boqor Maxamed Boqor Deeqo Macalin Sambul oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan boqorka NFD, oo marti noogu ahaa waraysigan, islamarkaasna ka hadlayay xooga xasaasi. Intaynu ku kulmi doonno waraysi caynkan oo kale, waxaan idaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.